Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka maalmaha Ramadaanka oo markaasi ah barnaamij si maalinla ah uga baxa kanaalka Sahan Academy. Maanta waa 3da bisha Ramadaan 1441da Hijriga. Barnaamijkeena qodobada aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah taariikhda maanta oo kale maxaa dunida Islaamka ka dhacay, sidoo kale taariikhda qaariga oo aynu maanta kusoo qaadan doono sheekha caanka ee Sheekh Sudaysi. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu mooska ama muusku leeyahay, xikmadihii maanta ayaan sidoo kale ka marnayn. Ugu dambeyn ducada maanta ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijka. Iminka waxaynu u guda gelaynaa barnaamijkeena qeybta ah taariikhda dunida Islaamka maanta oo kale maxaa ka dhacay. Maanta oo kale 3da Ramadaan sanadii 11aad ee Hijriyada waxaa dhimatay Faatimatu Zahra oo ahayd gabadhii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana qabay Imaam Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajah. 3da Ramadaan maanta oo kale sanadii 37aad ee Hijriyada waxaa loo kala garsooray Cali bin Abi Taalib iyo sidoo kale Mucaawiya bin Abi Sufyaan. 3da Ramadaan maanta oo kale sanadkii 65aad ee Hijriyada waxaa la dilay Marwan bin Xakam oo ahaa khaliifkii Umawiyiinta. 3da Ramadaan maanta oo kale sanadkii 927da Hijriga suldaankii Cusmaaniyiinta ee Suleymaan Alqanuuni ayaa ku guuleystay furashada magaalada Baljaraad. 3da Ramadaan maanta oo kale sanadkii 1368dii Hijriga dhulgariir kumanaan qof galaaftay ayaa ka dhacay magaalada Agadir ee wadanka Morocco. 3da Ramadaan maanta oo kale sanadkii 1329ka Hijrigada waxaa dhashay caalimkii caanka ahaa ee reer Masar Xussein Mu'nis. Ugu dambeyntiina 3da Ramadaan maanta oo kale sanadkii 567da Hijriga waxaa dhintay gabyaagii reer Baghdad ee Ibnu Shajari. Iminkana waxaan aadaynaa taariikhda qaariga oo aynu maanta kusoo qaadanayno sheekha caanka ah ee Sheekh Sudaysi. Magaciisa oo saddexan waa Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan, waxaana lagu naanaysaa Asudaysi. Waxa uu sanadkii 1382dii Hijriga ku dhashay magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxa uu xifdiyey Qur-aanka Kariimka isagoo 12 jir ah, waxa uuna ka bartay tiro badan oo qura'da Sacuudiga ka mid ah oo uu Sheekh Maxamed bin Cali bin Xasan ugu dambeeyey. Waxa uu ku biiriyey kuliyadda shareecada ee Riyaad, wuxuuna ka baxay sanadkii 1403dii Hijriga, wuxuuna shahaadada heerka labaad ka qaatay jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud sanadkii 1408dii Hijriga. Sidoo kale wuxuu shahaadada sare ee PhD-ga kuliyadda shareecada ka diyaariyey jaamacadda Umulqura sanadkii 1416dii Hijriga. Kadib wuxuu noqday macalin ka mid ah jaamacadda Umulqura ee uu ka diyaariyey shahaadada PhD-ga. Wuxuu imaam iyo khadiib ka noqday tiro ka mid ah masaajida ku yaala magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Arabia, wuxuuna culuumta diinta ka raacan jiray culimo badan oo uu Sheekh Maxamed bin Baaz ka mid ahaa. Sheekh Sudaysi waxaa loo doortay inuu noqdo imaamka iyo sidoo kale khadiibka Masjidul Xaraam sanadkii 1404tii Hijriga. Iminkana aan kuu sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee muuska uu leeyahay ama mooska uu leeyahay. 1, mooska waxa uu gacan weyn ka geystaa inuu yaraado miisaanka qofka, waxaana ku jira maado lagu magacaabo carbohydrate oo la dagaalanta baruurta iyo dufanka. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa inuu miisaanka qofka hoos u dhaco. 2, mooska waxa uu leeyahay awood siin dheeri ah oo jirka uu siiyo, waxaana inta badan lagu booriyaa dadka sameeya alimiintada inay cunaan mooska ka hor inta aysan samayn alimiintada. 3, mooska waxa uu daawo u yahay habdhiska dheefshiidka iyo sidoo kale calool fadhiga. 4, mooska waxa uu daawo u yahay aashitada caloosha. 5, mooska waa u caafimaad wadnaha. 6, mooska waxa uu ilaaliyaa caafimaadka kelyaha. 7, mooska waxaa ku jiro fitamiino aad u sareeya, kuwaas oo ay ka mid yihiin fitamiin A iyo sidoo kale fitamiin C. Sidoo kale waxaa ku jiro aashitooyin u diidaya in uu dhaco gabow degdeg ah. Iminkana aan kuu sheego xikmadaha maanta ee barnaamijka maalmaha Ramadaanka. Buuggu waa hadiyad aad markasta isku furanaysid. Ma jiro saaxiib u daacad ah sida buugga oo kale. Qol buug la'aan ah waa sida jir bilaa naf ah. Inta aanad hadlin ka hor fikir.
Inta aadan fikirin ka horna akhri. Caalamku waa sida buugga oo kale, haddii aan la safrin waxay la mid tahay qof buug hal bog keliya ka akhriyey. Iminkana aan kuu sheego ducada maanta ee barnaamijka maalmaha Ramadaanka. Ducada maanta aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeenana waxay tahay: Allahuma arzuqni adihna waltanbiih waabcidnii min alsafaahati waltamwiih wajcal lii nasiiban fi kulli khayrin unzila fiih bijuudika yaa ajwad alajwadiin. Barnaamijka maalmaha Ramadaankana waa naga intaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.